Please stop.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan sana guys, nimantiina channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo xashir aad caafimaad qabtaan. Soo noqosho wanaagsan guys. Saa maanta talka soo aragtay ama mawduuca soo aragtay, muuqaalkan muuqaalo hore oo ka duwan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka inaad si degan u daawan doonto, waxyaabo fara badan aadan hore u maqlin ama aadan is dhihinba waxaas way dhici doonaan ama way jiri doonaan. Ayaa waxaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago. So intaa muuqaalkan guda gali kahor, haddii meesha ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay. Aad ay u mahadsan tahay. Kolley titleka muuqaalka waa soo aragteen oo waxaa ku saabsan tahay haweeney ama qof dumar ah ay title ugu soo dhigay in la fadeexiyo ama la ceebeeyey. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Rachel, gabadhaas oo ah TikToker ama saa u taqaaniin ba Instagrammer, adi gabar platform haysto oo social media isticmaasho. Gabadhaas nolosheeda xagga burburka ama xagga dhibaatada waxay ka bilaabatay subax subaxyada kamid ah ayaa Instagram requestiga ama message waxaa kasoo gaaray Instagram. Qofka messagekaas Instagramka ugu soo diray maysan ahayn qof Instagramka sawir u saaran yahay ama xitaa followers haysto, wax soo post gareey ama wax soo dhigay.
2 days ago, someone sent me a message request on Instagram from a faceless account. No followers, no posts, nothing.
Waa ciwaan adiga hadda la sameeyey aad dareemaysid ayaa gabadha message usoo diray. Fariimahaasna waxay noqdeen fariimihii nolosheeda burburiyey ama fariimihii nolosheeda ka nixiyey. Messagekaas loo soo diran wax kale maaha, waxaa loo soo diray sawiro aad u foolxun. Weliba keligeed muusan ku ekaanin. Isla markii waxaa dhacday in sawiradii media dhan la wareejiyo, any platform oo qof isticmaalo in la dhigo. Gabadhii waqti xaadirkaas waxay la noqotay la yaab ama kaag adig aad u argagaxay.
All the comments were so disgusting, like actually vile. They made me want to throw up multiple times.
This
Sababtoo ah sawirada loo soo diray oo aadka u foolxun maysan ahayn iyada. Kulley markaa ku dhaha waa yaaban tahay, maysan ahayn iyada. Ciwaanna waxaa kasoo dhigatay in gabadhan sawiradeeda la fadeexeeyey. Waxaa jira wax lagu magacaabo AI oo dunida aad hadda sida faraha badan loo isticmaalo, ee dad inta fara badan xitaa lacag ay ka sameeyaan, ay ku shaqaystaan oo ku xamaashtaan. So gabadhan sawiradaas waxaa loogu soo sameeyey wax kale ma ahan, AI-gaas ayaa gabadhan sawiradaas loogu soo sameeyey. Sidaas ay tahay, gabadhan waxay bilowday inay soo fadhiisato ee cadeyso in ay sawiradan ayada ahayn oo fake yihiin.
They were faked and manipulated using AI.
I'm just letting you know that anything you see of me is edited or fake. I don't have any content. I don't sell content. None of that is real.
Laakiin cid ka rumaysatay ma lahan. Every comment qof walba wuxuu soo qorayaa like, kuwan ma aaminin inaysan yihiin kuwa beenah, waa adiga, waana sida saxda ah. Xitaa dadaa waxay sameynayaan, dad oo negative ah jiro oo waa taqaanaa aanan positivena u fikiraynin, inay baxaan Google ku qoraan magaceeda, ay soo daawanayaan sawiradii fake-ga eeda laga soo sameeyey aansan ahayn. Gabadhan nolosheeda waxay ku kaliftay xitaa wax kasto dadka ay ku qanci karta inay sameyso, sababtoo ah gabadhan maysan ahayn marka hore Instagramkeeda haddaa fiiriso, maysan ahayn gabar soo post gareynayso waxyaabaha aadka u foosha xun ama attention foolxumo raadinayso ama isku dayaysa xataa inay waxyaabahaas haween ku dhaqaaqayso. Gabar iska normal ahayd, aanan waxyaabahaas xataa attention kusoo jiidanaynin oo dadka iska tusayninba inay haddii kadib xitaa waxyaabahaas ay sameyn doonto. Sidoo kale waxyaabaha dhahda waxay kamid ah, haddii xataa ugu talagalay in aan isqaawiyo ama aan xataa sameeyo waxyaabahan oo kale oo lacag aan ka sameeyo, anoo u bareeray meel inta soo fadhiisto, maynan dheheen waxaan ani ma ahan ama shakhsigan ani ma ahan.
So gross. It's even more gross because the first time I tried to post about this, I was like, "It's not real, by the way." Like, they were all like, "Now you gotta post the real ones. Where's the link? Obviously, you want more people to see this. That's why you're posting about. The only reason why you would want these pictures of me is because you like that it's unconsensual."
Haddii is leedahay gabadhan waxay ahayd caan ama platformkeeda ugu weynaa ama milyimaad haysatay, maysan haysan. Waxaan u malaynaya 70,000 oo dhowr haysatay TikToka, sidoo kale Instagramkana followers badan maana haysanin. So waxay iska ahayd shakhsi iska normal, aaladda aad u isticmaalo TikToka, Instagram sidoo kale, adin qof normal u isticmaalaysa. So ha isdhihin waxay ahayd qofkaas qof famous ah, saas darteed ayaa loo soo sameeyey. Sidoo kale gabadhan waxay ka codsatay dadka muuqaalkeeda daawanayo inay si fiican u daawadaan, laga yaabaa beri ka maalin inay ku dhici karaan. Of course, barnaamijkan AI-gan wax kasto waa suurtagelinaya waqti xaadirka la joogo. So Rachel waxay noqotay mid ka niyad jabto inaysan xataa dib dambe social media wax usoo post kareenin ama wax usoo dhigin.
She was afraid to post on social media ever again.
And if I do, people will say I'm asking for it by continuing to post myself.
Muhiimadda muuqaalkan aan idinkugu soo qaatay wax kale ma ahan, dadkayga Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ogaataan caalamka ama dunidan wax kasta inay suurtagal noqdaan. Barnaamijkan AI-gan wax kasta in loo isticmaali karo, video, photo, Everything loo isticmaali karo. So waxaa jirto Soomaali ahaan marka anaga nahnay, haddii xataa aan saas waxyaaba usii fahansanin oo dhinac hal side ka aragno, wax hal qaabka ka aragno, qaabka u aragnaa dadku la hortagnaa. So ka waran adigoo applicationkaas lagu isticmaalay, Soomaalida lagu soo bandhigay, lagu tusay shakhsigaas inaa adi tahay, Soomaalidana programkan aanan fahansanin? Cid rumaysanaysa maanta ma jirto. Waa fake, Photoshop waaye ama waxaa waaye magaciis Photoshop. Cid aaminaysa male. Qof kasta wuxuu isleeyahay waxaan waa run. Soo marka waxaa rabaa muuqaalkan inuu noqdo fariin ama faa'iida ah ugu faa'iidaysaan inay jiraan application noocaas ama ay jirtoba in qaabkaas loo isticmaali karo fadeexadaada in lagu fadeexo awgeed. So waa isdhehin qof caan ma tihid. Adiga hadda muuqaalka daawanayo cadow aa yeelan kartaa ama qof inuu ku dhibaato isku dayi karo, sababtoo ah gabadhan xitaa 100,000 maysan haysanin, Instagram followers fiican maysan haysanin. Waa adiga waxay iska ahayd qof normal adi camal hadda i daawanayo oo social media platform iska isticmaala, Instagram, WhatsApp wax iska haysto. Saas ayaa loo dhibaateeyey. So marka muhiimadda muuqaalkan aa ku sameeyey, aa usoo sameeyey, wax kale ma ahan. Haddii jirto xitaa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay fahansan tahay programkaas AI-gaas, inaysan dhicin inay u isticmaalaan sida qaldan ee u isticmaalaan sida saxan oo faa'iidaysan. Hadday noqoto inay business ku samaystaan ama lacag ay ka samaystaan ama income ay kasoo gasho meeshaas, inay si wanaagsan u isticmaalaan. Ilaahay ma keen haddii dhacda in qof sidaas lagu sameeyo ama programkaas lagu soo habeeyo, waxaas lasoo postigo, fariinta u diraa wax kale ma ahan. Shaqsiyadaada ama qofka aad tahay adaa is og. So marnaba yaysan kaa dhaadhicin in waxaadan ahayn dusha lagaa saaro, aad dhibaatooto, aad ismurjiso. So dhalinyarta Soomaaliyeedna ana aan kamid ahay, fariina iskugu dira waxay tahay mar walbo gabdhaha walaalaheena aan kasoo qaadno kuwii guryaha noo joogo oo nolol dhashna, fahantay? Sababtoo ah aniga nafsadeena shaydaana la shaqeeyo, wax kasta aanaga suurtagoodo, fahantay? Aniga aad kula hadlaayo, nafsada sometimes waxyaaba qaarkood ay damac ku leedahay, sameeya ku leedahay, waana sameynaynaa, mana kasoo istaagayno. Laakiin haddii aan nafsadeena aad ula dagaalano, waa cadowkood aan leenahay. Mar walba waxaan noqonaynaa kuwa jidka saxan ku socdo oo walaalahooda u dhimriyo, aniga nafsadeennana aan dembi ka ilaalino, aan iska dhoorno. So insha Allah waxaan rajaynaa muuqaalkan waxyaaba fara badan ee ka faa'iiday. Daawashada muuqaalkan aad u mahadsan tahay. Waxaa inoo balene muuqaalkan muuqaalka waxay kaga tahay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.